Qaar ka mid ah tagaasilayda Muqdisho ayaa cabasho ka ah jidadka laga xirtay ee magaalada iyo habdhaqanka ciidanka dowladda oo aan wanaagsanayn sida ay noo sheegeen. Kuwani noloshooda waxa ay ka maarayn jireen shaqada ay qabtaan gaadiidkan, balse 2 toddobaad wax shaqo ah ma aysan qaban maadaama jidadka Muqdisho loo xiray si ka duwan qaabkii hore oo lasii adkeeyey. Tagaasilayda la hadashay Goobjoog waxa ay sheegeen in noloshu ay ku adkaatay oo garaashka gaariga la dhigo aan laga soo bixin maalmaha qaar.
Gaadiidka tagaasida gobolka Banaadir aan nahay, ama bataaj ha noqoto, ama caas ha noqoto, ama taxi ha noqoto, kulli waa dad Soomaaliyeed, qof walbana xuquuq bay leedahay. Waxaa timid kala wareeg, waxaa timid malhida waddada ka laabo. Markii aan 18 beri waddada xiran tahay, geerashkaasaan ku xareeyaa, waa soo baxa. Markaan subaxdii kululeysanayo keenaa liya transmiseraale, war ma haysto, dhig gaariga halkaan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, kolley hadday waddada noo diiday oo jidka naga xiratay oo tarabsaale naga rabto, dowladdu ha naga xaraashato baabuurta, annagu waa dankaas ka tahriibayne. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan uga tagno, uga tahriibno. Nolol nooma ogola, geeri nooma ogola. Ninka ragga inuu dhinto inuu noolada wax ka dhexeeya male. Waxaan leenahay dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leenahay ummadaada ogow, dalku waa shacab, waxaa dowladda waa shacabka. Shacab laan hadday kugu dhacdo dhibaata kugu imaanaysa. Waxaan leenahay dhibkan haystaa, waddada waad aragtaa, tarasfaalo keena la yidhi, sanad la keen, leysikaa ugu dambeeya hadda $80 oo aan kusoo cusboonaysiiyey. Waa garsamaa caafimaadka tagaa waa tegi, faras ka soo qaad, wasaaradda gaadiidka tag, wixna waa soo dhameeyey. Saas ay tahana waxaa la ii taagan yahay kala wareeg. Kala wareeg waxay nagu noqotay cudurka la yidhaha kansar oo aan dhammaan. Waxaan leenahay dowladda ka waantowda kala wareeg. Daahir Nuur Cumar la yidhahdaa aniga.
Waxaa dhacday anigoo gabar foola wada inay gaarigeyga ku dhex dhasho, oo aan idhahda askarigii gabar foola aan wadaa isii daawiye, kala wareeg hadday rabtaa dhimato, ay gaarigeyga ku dhex dhasho. Taasna waa wax laga xumaado. Madaxda dalka Soomaaliya ee nabatasho ee mas-uulka naga ah waxaan ka codsanaynaa xuquuqdanada inay macnaha waadax ay ka dhigto. Annagana waxaan u ogaansannahay shuruucda dalka u taalla, canshuur laguma baaqato, tirtiraan laguma baaqdo, sanadla waa bixinaa. Waxaa kaloo hadda noo dheer, buugii sanadlaha hadduu kaa dhaco waxaa lagu leeyahay shirkad shibila u geey, ha soo tijaabiso, qasab ah, $35 ku bixi waaye. Waa aan geynay, kalaawitadii aan tagnay, $15 kalaawitaa bixiyaa la yidhi. Markan intee ka keena ilmihii xaq u baktay biil aan u waayey, gaarigii meel aan marsiin waaye. Waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee dalka xukunta, hadday cabashadeena ay arkaan sida ugu dhaqsiyaa badan inay wax ka qabtaan, xuquuqdeena ay wadax nooga dhigaan. Haddii kale waxay noqonaysaa meel aan ka shaqeyno wax qataan weyno inaan waraabowno, baalowno, oon annagana aan wax rabo samayno. Marka inta heerkaas aanan gaarin oo aanan baaloobin, xuquuqdeena sida deg dega inay wax ka qabtaan madaxda dalka ugu baaqaya.
Ole haddaadan halkaas geenin, taayirkaana saana, taayirkii iyo kiristaalihii iyo waxaasay nagu haystaan. Maxaa waddadii aa jajaban, laamigii aa jajaban, meelaan marna ma leh. Ayagana waa dheeraada. Kadib haddaan dib u baarnay, waxaan ogaanay dadkaasi inaysanba ahaynba lacagtaas inaysan dowladdaba gelaynin, ay shakhsiyaad danqaasa leh inay u xarooto, lacagtaas u xarooto. Sida waxa waaye olba aeroboortka ka cararnay oo shirkada uga cararnay, sahal la yidhaha uga cararnay, haddeertaana gaadiidkiina uga cararno, mataqaanaa uga cararno, waddadii laamigii bay noqotay. Taas waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee dalka maamusha, annagu ma nihin dad diidahaya xukunka iyo dowladnimada, dad diidahaya ma ahin.
War adiiba qadahayta mayka noola mayka raa mayla kilayaa beesa shan bes ilaa la fadheeday meelada marta saacadaan ta kiilada laay may surna isgoyska Banaadir. Haddii aan koorsa qaado ana seeda may la raay saybiyan meelana kanaga loo malaa askari meelo surna yargoona meel horbahay meel ay tarsmataraal kan kala wata kan kala wareeg cimrigaan in noolalaanaba madun ilaa ka koobay kala wareeg.
Anoo da'daasa ayaa waxaan wadaa taxi, nolol kale ma aqaan, shaqo kale ma aqaano. Hadda tagsigiina waa la diiday inuu shaqeeyo, kala wareegaa la yidhi. Haddaan kala wareegay, xaggeen u kala wareegay? Ma gurigaan ka soo tagaan u noqdaa? Meelaan aado ma aqaan.
Cabdiqadar Macalin Xasan oo sida uu noo sheegay waddada laga xirtay xaaskiisa oo tagsi saaran iyada oo fool ah, waxa uu ka dalbaday dowladda in wax laga beddelo qaabka loola dhaqmo tagaasilayda.
Marka dhibaatada ugu weyn aan yacni kala kulmay waddada xirnaashadeeda waxaa ka mid ah xaaskeyga oo xaamilo ah oo yacni sagaalkeeda gashay habeen 8 saac ayadoo ah ayaa macnaha fiir baabuurka dhexdiisa macnaha fiir ku dhashay. Mafahant? Marka anaga saameyn weyn ayay noo geysatay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in macnaha ka beddesho saan waddooyinkan ay furto, baabuurta u furto, tagaasida u furto. Qof walbana waa irsaaq doon. Marka irsaaqdeedana waxa waaye inay macnaha ka xirtana looma baahno.
Dhowaan banaanbaxyo waaweyn ayaa Muqdisho ka dhacay kadib markii la dilay wiil bajaajla ah iyo abtigiis. Sababtu waxa ay ku bilaabatay jidka oo xiran iyo askarta oo tiri kala wareeg. Caqabadda xirnaanshaha jidadka iyo in gaadiidku ay waayaan meel ay maraan keliya ma aysan saameyn shakhsiga gaariga wata, ee saameyn aan wanaagsanayn waxa ay ku yeelatay oo niyad jab ah carruurta laga biilo gaadiidkan waxa laga soo shaqeeyo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.